Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Sheffield. Munaasabadan oo ay iska kaashadeen labada magaalo ee Liverpool iyo magaalada Sheffield ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waqooyiga waddankan Ingiriiska. Haddaba munaasabadaasi soo dhoweyn dabadeed, waftigii ka soo qayb galay oo uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbilxaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay UK Kulmiye halkudhigiisu wuxuu noqonayaa uun waxa weeye qof kaste oo muwaadina oo reer Somaliland oo aan ahayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay uun qof kaste, qoys kaste, degmo kaste, gobol kaste, degaan kaste, dadka ku noole ha eegaanuun xisbiyada jira. Marka iyagoo danaysanaya, dantooda eegaya, danta degaankooda eegaya, in ay taageeraan siyaasadda maanta horumarka iyo barwaaqada iyo aynu ku gaadhnay ee uu hagayo madaxweyneheenna maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si aynu taa u sii wadno oo aynu uga midho dhalinno oo aynu u gaadhno waxaynu doonayno.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca bulshada magaalada Sheffield, waxaannu si sharaf iyo mulge iyo maamusle u soo dhowaynaynaa wafdigan culus ee nooga yimi qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalka, mujaahidka u soo halgamay dalkan oo ah ka mustaqbalka waddankana aannu maanta rajaynayno, Muuse Cabdi, iyo wafdiga wasiirrada ee la socda ayaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Sheffield.
Annagu waxaanu ka nimi Liverpool. Liverpool waa laantii labaad ee dalka UK laga hirgeliyo 2002dii. Waxaa naga horraysay oo qura magaalada Cardiff. Xilligaa waxaana la odhan jiray North West. Waa laan ka mida laamaha ugu baaxadda badan. Waxaan filayaa xilligaa in dad badan oo Kulmiyeymi ku jira aanay ku jirin. Waxaan filayaa dagaal dheer iyo halgan dheer ayaannu soo gallay. Ujeeddaduna hal midhuun bay ahayd: isbeddelkaa maanta dalka ka dhacay ee uu hormuudka ka yahay xisbiga Kulmiye iyo wasiirrada maanta halkan fadhiya iyo guddoomiyuhu in aanu ka qayb qaadanno ayay ujeeddadu ahayd.
Xisbigeenna haddii uu intaasoo waa aragnimo leeyahay, maantana uu xilka hayo, waxaynu dadka la hor imanaynaa waxaanu qabannay iyo waayo araggeenna. Waxaynu hubnaa maanta oo aanu mucaaradkula dafiraynin wixii la qabtay 6daas sannadood. Kow, waddada Ceergaaba ka mid ah. Ilaa Ingiriiska uu ka baqday waddada Ceergaaba in la waa la dhisaya oo laabaa la saaraya. Siilaayaa ku dhiiraday mushaharada hala la bilaabo, waa laga baqay, wuu la bilaabay, waa la bilaabay. Darajada ciidamada waa laga baqay, wuu bilaabay. Ardayda danyarta ha laga dhaafo tacliinta dugsiga hoose ka dhexaa in badan la rafanaya, wuu ku dhaqaaqay. Malaha dee nasiibna ku daro oo wada hirgashay. Horta waxaa la yidhi nin haddii aabbihii magac weeye, waxaa la odhanayaa inu aabbihii gaari maayo, wallahi inaanu halkiisi mari karayn, waa ku yar dayraya. Horta ninkaa siyaasigo roogcaddaha hadduu kaa horreeyana, iminka laba nin baa sita calanka. Iminka inta siyaasiyiina soo martay iyo madaxweyneyaal, laba nin baa dee ugu magac weyn uguna taarikh weynaa, waa Cigaal iyo Siilaayo. Markaa iminka Siilaayaa ii baneeyey. Horta anu kolle dee gaari maayo halkii Siilaayo, laakiin waa isku daya inaan kabiisii maaragtay raadkiisii raaco, inaan raadkiisii raaco. Waan ogahay waxa iga horreeya, raadkiisa raacaya. Kollaba in la yidhaahdo Siilaayo baraneersiiye wuu gaadhay ha sheegin, laakiin waxaan doonaya in la yidhahdo wallahi waddadiisi wali wuu hayaa ninkaas. Intaas baan ku dadaalayaa. Fariimihii halkan laga yidhina waynu wada qaadanay. Waxaynu ku soo koobaynaa visionkeenna dambe iyo mustaqbalka. Maxaynu eegaynaa? Intii tallaabee la qaaday mid walba waxa laga yaabaa waxa ka soo baxay dhaliilo. Maalan iskuulladeenu bilaash ka dhignay, Ardaydu waxay ahayd 70,000 dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Markii bilaash laga dhigay 50,000 bay gaadhay. Maxaa soo baxay? Kalaasyadii oo batay, macallimiintii oo ku yaraatay, macallinkii oo ardaydii gaari waayey, bugaagtii oo ku yaraatay, challenge, dhibaatooyin baa soo baxay. Aniga waxaa ii yaalla kuwa horaa la qabtay, challenge-ka soo baxay inaan saxaa horta marka hore. Waxaa ka mid ah waddooyinkii baa la bilaabay, taceergaabaa ugu weyn. Dad badan baa waddooyin meel walba waa laga bilaabay, dowladduna waa la kabtay. Waxay dadkii la baray oo dowladda Kulmiye bartay 7 sano inuu dadku wax qabsan karo hadday dowladdu juhayso.
Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Shafiil.